بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Alarbacuuna Annawawiya, sharxii Sheekh Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin. Waxaan ku dhex jirnay xadiidkii toddobaad oo addiinu nasiixa ahaa. Wuxuu u yahay naseexo lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim, sida rasuulku yidhi sala allah alay slam. Waxaan ku dhex jirnay walia'immati almuslimiin, in diinku uu naseexo u yahay dadkii hormuudka u ahaa ummadda oo hoggaaminayay. Waxaan ka soo hadalnay marka ulul amrigii oo laba qaybooda, yani a'immadii oo laba qaybooda, qeybtii hore oo culummadii ah. Waxaa ku xiga marka shiikhu wuxuu yidhi: wannasiixatu lilumaraa'i takuunu biumuurin minha, in nimankii madaxda ahaa ee iyagu maamulka ummadda gacanta ku hayay oo xoogga hayay, iyagu naseexada loo naseexaynayaa waxay ku ahaataa arrimo. Waxaana ka mid ah arrimahaas arrinka koowaad in la ictiqaadiyo imaamnimadooda, in madaxtinimadoodii la ictiqaadiyo inay madax yihiin. Qofkii marka aan ictiqaadin inay madax u yihiin nimankaas muslimiinta ahee markaa madaxda iyagu meesha ka ah, qofkii aanu ictiqaadinin inay madax u yihiin uma aanu nasaxaynin. Hadduusan ictiqaadinin inay madax yihiin, amarkooda qaadan maayo, wixii ay u diidaanna ka joogi maayo. Marka waa lama horaan buu leeyahay shiikhu in aad ictiqaadiso inuu madax kuu yahay oo amiir kuu yahay. Wuxuu marka ishaaray sheikhu: man maata walaysa fii cunuqihi baycatun maata miitatan jaahiliya. Qofkii dhinta oo madaxdii muslimiinta beycadooda iska diidan oo iska dariiqadii jaahiliyada doortay, ile jaahiliyadan ogolayn in ay intay maaragtay nin madaxa samaystaan uu dalkii ay deganaayeen u maamulo, oo qof walbaba qumanihiisu qoorta ugu jiray, wuxuu dhintaa marka dadkii jaahiliga ahaa meytadoodii oo kale. Waa madmuum. Marka wixii jaahiliye loo tiiriyo waa wax aada u xun oo xaaraan ah. Marka iyadoo qof muslim uu madax kuu yahay inaad tiraa maya, anu madaxtinimadiisa ma aaminsani, shaqana kuma lihi, madaxna iima ahan, waa arrin aada u khatar badan. Sheikhu wuxuu leeyahay qofkii arrinka muslimiinta qabta isagu oo madax noqda, walow yani xoog ba ha ku qabsada meesha, laakiin marba haddii a'immadu shaqadoodii qabanayeen oo kale uu qabanayo, oo isagu maaragtay nabadgelyadii iyo dadkii in la kala xukumo iyo wixii dowlad looga baahnaa ay meesha yaallaan, imaamnimadii waa la oggolaadaa oo la dhihi maayo wuxuu ku yimid si qaladahoo xooguu ku qabsada meesha, weligan dagaalan ku wadaynaa la dhihi maayo. Taas sharciguma qabo. Ile maqsuudku waa uu xasilay in ummaddu madax lahaato yaa maqsuud ahayd oo sharcigu maaragtay uu u qasdaayey. Marka tii hadday meesha taallo, imaamnimadiisi waa la oggolaadaa, waa la ansixiyaa. Ama Quraysh ha ahaado asalkii, haddii Quraysh la helaayo waa in Quraysh la hormariyo, ama yuusan noqon hadduu doono Quraysh, marba hadduu xoog meesha ku qabsaday oo dantii laga lahaa madaxdana meesha maaragtay ay ka muuqato, waa la oggolaadaa. Arrinka labaad oo ay ku ahaato naseexada loo naseexaynaayo nimanka madaxda xukunka haya waa in wanaagooda Dadka ay madaxda u yihiin lagu dhex faafiyo, sababta taasi waxay keenaysaa in dadku ay jeclaadaan. Haddii dadku ay jeclaadaanna inay amarkooda u hoggaansamaan yaa meeshii ka dhalanaysa oo fududaanaysa. Taas waxaa marka ka soo horjeeda wax dadka qaarkood ay sameeyaan oo ceebaha madaxda inay bannaanka soo dhigaan ah oo ay faafiyaan, wanaaggii madaxdu ay samaynaysana qariyaan. Taasi marka waa dulmi, ma bannaana. Tusaale ahaan buu leeyahay shiikhu, hal ceeb oo ninkii madaxda uu leeyahay yuu sheegayaa, wanaag fara badanna waa uu qarinayaa, waa iska halmaamayaa, oo ah waxyaabihii wanaagsanayo ay sameeyeen. Taasina waa dulmi buu leeyahay iyo cadaalad darro. Arrinka saddexaad ee naseexada nimanka madaxdaahi ay ku ahaato waa in la fartoomo wixii ay ku faraan, lagana joogo wixi ay ku diidaan, haddaanu ahayn wax ay ku faraayaan in alla la caasiyo. Sababtoo ah qof makhluuqa laguma ateeco caasintii alleh. Intuu alle caasi ku yidhaa inaad ka yeesho ma bannaana, Allah ka weyn makhluuqa. Laakiin wixii mubaaxa oo bannaan oo ay ku faraan ama waajiba in la qaato warkoodu waa waajib, waana cibaado. Alla adigu dhawaanaysaa adigu ee ma ahane maaragtay siyaasad iyo qaanuunkii waddankaa saas qaba iyo kadaa iyo waxaas dhihi maysa. Waa wax sharciya inaad ateecdo. Waxaana u daliila in alla uu amray, wuxuu alla amrana ama amarkaasu ha noqdo mid waajiba ama ha noqdo mid sunna ahe, daaca loo yaqaanaa, cibaadana waa loo yaqaanaa. Marka in la fartoomo nimanka madaxda ahaa amarkoodii allahna faray, waa amar alle. Wixii alla ku farana de waa cibaado inaad samayso. Oo alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadka muuminiinta ahow, alla ateeca, rasuulkiisina ateeca, kuwii madaxda idin ahaana ateeca. Marka waxyaabihii la isfaray baa lagu daray. Wixii alla uu dadka farana waa cibaado, kama baxaayo inay cibaado noqon, inay cibaado yihiin. Loomana shardiyo in warkooda la maqlo oo la ateeco, shardi uma ahan inuu maaragtay marnaba uusan la caasinaynin. Dadka qaarkood baa saas u fahma, laakiin adigu waxaad ku ateecaysaa wixii ay ku faraan oon macsi ahayn, ayagu nafsad ahaantooda iyo gaar ahaantooda macsi haba ku jiraane. Adiga waxaa lagu faray inaad ayagii ateecdo ood warkooda qaadato, iyagu nafsad ahaantoodaba dad caasnimo sameynaa ha noqdaane. Oo dhihi maysid haddaanu qofku toosnayn oo uusan akhyaar ahayn oo awliya alla ahayn, daaca igumale aniga dhihi maysid. Macsidaad ka diidaysaa uun moogiye, wixii kale oo mubaaxa ama mashruuca waad ka aqbalaysaa. Dhihi maysid ninkaani ma astaahilo in la maqlo warkiisa, sababtoo ah nin fiican maba ah inaad tiraa maaha. Taas howl adiga lagu dirsada maaha, taas Allah kula xisaabtamaaya. Calayhim maa xumiluu wa calaykum maa xumiltum buu yiri rasuulku sal ly slam. Iyagana waxaa saaran wixii lagu waajibiyey oo lagula xisaabtami doonaa aakhiro. Adinkana waxaa idin saaran wixii laydinku waajibiyey, waa inaad ka soo baxdaan. Daacadii marka la ateecaya ayaga waa la isku waajibiyey, adiga taada garo. Marka arrinka afaraad ee naseexada madaxda loo naseexaynaya ay ku ahaato waa in la asturo ceebahooda intiiba suurtagal ah. Haddii lasii caddeeyo marka taas, wuxuu leeyahay shiikhu, naseexadii ka mid ma aha inaad u istaagto inaad ceebahooda faafiso, sababtoo ah dadkii qalbigoodiibaa waxaa ka buuxsamaya markaad saas samayso caro iyo xumaan inay qalbiga ugu qaadaan iyo xanaaq fara badan. Nimankii madaxda ahaa inay qalbiga ugu qaadaan waa ka dhalanaysa meesha. Haddii dadka qalbigoodu ay waxaas ka buuxsamaanna, Waxaa imaanaya inay gadoodaan ama fallaagoobaan. Waliba waxaa maaragtay dhacaysa marka qaarkood inayba dagaal u soo baxaan ay la dagaalamaan madaxda. Shar badan iyo fasaad fara badan oo aan lasoo koobi karin baa meesha ka dhalanaya, sheikhu sida uu leeyahay. Laakiin marka aan leenahay ceebtooda ha la qariyo, maaha inaan ceebtii ka aamusayno, laakiinse ninkii madaxda ahaa ayaan toos ula xiriiraynaaho, isagaan u naseexaynaynaa haddii ay noo fududaato. Haddii kale dad kalean u diraynaa, oo haddii culamo ay jiraan iyo dad akhyaara oo isaga xiriir la leh, iyagaan u diraynaa. Waxaan leenahay war ceebtaas iyo mushkiladaas iyo waxaasaa jire e maaragtay alla ka baq ha lagu yidhaahdo. Sidaa darteed Usaama ibnu Zayd waa uu ku inkiray qole u yimid oo yidhi maxaad maaragtay Cusmaan ula hadli weyse? Khaliifadii Cusmaan ahaa yaa kuwa maaragtay fitna ku kiciyeen oo dadka inay ku diraan bay ka shaqeeyeen, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey leeyihin. Marka wixii lagaa rabay ma aada gudan bay leeyihiin, maxaad maaragtay uga aamustay Cusmaan? Markaasuu wuxuu yidhi buu leey shiikhu hadal macnihiisu uu yahay aturiiduuna an uxadithakum bikulli maa uxadisu bihi alkhaliifa, wax kastoon aan ninkii madaxda ahaa kula hadlo waxaad rabtaan in adinka idiin soo gudbiyo, suurtagal maa uu yidhi taas. Marka lafdiga xadiisku wuxuu ahaa, inkastoo alfaaddu ay kala duwan tahay, Bukhaari Muslim baa wariyey xadiidkee. Marbay waxay ku yidhahdeen, qaar baa waxay ku yidhaahdeen war hebel maxaad ugu tegi weyse, sida Bukhaari ku taale, Saxiix Muslimna waxaa ku taale Cuthmaan maxaa ugu tegi weyse oo aad ula hadli weyse. Markaasuu wuxuu yidhi inakum laturawna annii laa ukallimuhu ilaa usmicukum, idinku waxaad u malaysaan in aanan la hadlin ilaa haddii aan la hadlo inaan idin maqashiyo uun, taas miyaad rabtaan? Innii ukallimuhu fi siri, anugu si qarsoodi baan ula hadlaa, si qarsoodi ah ayaan ula hadlaa, duuna an aftaxa, anoon furaynin, baaban albaab laa akuunu awala man fataxahu, aanan noqonaynin qofkii ugu horreeya oo fura. Macnaha fitna dhacaysa hadhow maaragtay dagaal baad samaynaysaan, waad dilaysaan iyo wax noocaas oo kale aad samaynaysaan, dee marka anigaa marka sabab u noqonayo arrinkaas. Marka albaabkaas albaabaan isku furaayo ma ahan buu yiri. Marka laqad kallamtuhu fiimaa beynii wa baynahu, sida riwaayada Muslim ay ahayd, anigii asaga maarata hadal noo dhexeeyaan kula hadlay buu leeyahay, inaan idin soo gaarsiiye adinkana ma aha maaragtay wax munaasaba. Shiikhu markuu arrinkaas sii sharxaayo wuxuu yidhi Sheekh Ibnu Uthaymiin, marnaba qofka maaragtay suurtagal uma aha inuu ka sheekeeyo oo uu dadkii soo gaarsiiyo wixii uu ninkii madaxda ah kula hadlay, sababtoo ah wixii aad kula hadashay haddaad dadka u sheegto laba un mid bay noqonaysaa: ninkii madaxda ahaa inuu warkaadi qaato oo uu fuliyo warkaadi, markaasaa dadkii waxay leeyihiin alla ilaa ninkii madaxda ahaa waa maaragtay laga guulaystay oo wuxuu u hoggaansamay ninkii maaragtay khayrka faraayay, ama waa in uu diido oo uu samayn waayo wixii dadkii. Marka waxay leeyihiin dawaaqod caasiyaho sharcigii Alle ka madax adayga bay leeyihiin. Marka xikmadu waxay ku jirtaa haddii aad dadka madaxda u naseexayso inaadan dadka u sheegin hebel baan la hadlay, waxaasan ku yiri, waxaasan ku yiri. Horta waa mide wixii ajir aad heli lahayd baad maaragtay iska baabiinaysaa oo dadkii baad camalkaadii wanaagsanaa, ila amr macruuf nahy an munkar waa moogtahay, waa wanaag iyo daaca aad samaynaysa moogtahay oo dadkii usoo bandhigatay noqonaysaa, sida adoo maaragtay hallay ogaado leh in camalkaada iska hadlaysana ma aha. Midda kalena waa maxay? Yani fasaad baad keenaysaa. Marka qofkii dadka madaxda u naseexaynaya ma aha inuu dadka u sheego, ma ahan, sababtoo dhib badan baa ka imaanaya arrinkaas. Tan shanaad ee naseexada nimanka madaxda ay maaragtay ku ahaato waa inaan lala dagaalamin oo aan lala diririn. Rasuulkuna sala allahu alay wasalama in lala diriro ma ogolaanin ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum fiihi min Allahi burhaan buu yiri rasuulka sal slam, inaad gaalnimo cad aragtaan moodi. Marka tarow macnaheedu waa maxay? Waa wax indhaha lagu arkay buu leeyahy sheikhu, ama ogaal la yaqiinsan yaho shaki yar uusan ku jirin.
Kufriguna waa mid iska cad oo daliil go-an loo hayo, maaha wax malamalaa maaha iyo qof jaahilu wuxuu ku hadlay ama uu iska maleeyey. Sababto qofka jaahilka marka qaarkood waxaan xataa xaaraan ahayn yaa dhici karta inuu xaaraan u arko oo saas wax kula diriro. Ahlu bidac badan sida hadda khawaarijta iyo maaragtay dad lamiduhu waxaan xaaraan ahayn marka horeba iyo xaaraan ka dhigayaan, markaas haddana dhiiggaada ku banaysanaya. Sheikhu marka wuxuu leeyahay haddii xataa ay bannaanaato in lala dagaalamo oo ay dhacdo in la arko gaalnimo cad oo xujo cadna loo haysto, taas macnaheedu wuxuu yahay inay waajib tahay in lala dagaalamo. Jawaabtu waxay tahay maya, ma dagaalamaynuu leeyahay. Farqiga horta sideeda u dhexeeyuu yiri marka hore in lala dagaalamo waa bannaan tahay in la yidhaha iyo in waa waajib in la yidhaha in lala dagaalamo. Jawaabtu marka waxay tahay wuu leeyahay ma ku baxayno, ma la dagaalamayno xataa haddii aan aragno gaalnimo cad oo aan xujo cad u haysanno, haddii dagaalkaas aanu maslaxadii laga rabay keenaynin. Maslaxana ma ahan iyo faa'iido in koox yari oo aan hub badan haysanin dowlad xoog leh la dagaalanto. Waxaa uun meesha ka imaanaya uun in dhiig la daadiyo oo xaaraanti la xalaalaysto, iyadoo wixii layska ilaalinayay ama la rabay meesha laga bixiyo aanay ka baxaynin, oo macsidii iyo dhibkii wixii waa iska joogayaan, umaradii sidiibai maaragtay waxoodii u wadaan, adiguna adduunkii baad fidnaysay oo dab ku shiday, wanaagna maada keenin. Waa sida marka muuqanaysuu leeyahay tan iyo markii ay nimanka khawaarijta ahaa waqtigii khulafaa uraashidiin ay bilaabeen inay khuruujaan, ay la dagaalamaan madaxda, ilaa maantadan aan joogno. Waxaa dhaca buu leeyahay marka waxaasoo kale la sameeyo oo aan shardigaas layska hubinin in maslaxadii maaragtay la sugaayay meesha ka imaanayso, waxaa ka dhalanaya buu leeyahay dhib fara badan iyo fasaad fara badan oo aan la soo koobi karin. Laakiin dadka qaarkood yaa qiiro qalbigooda ka buuxda darteed maaragtay iska kacaanaya, kadibna waxay dhalinayaan oy sabab u noqonayaan waxaan ciribtooda la mahadin, waana qalad weyn buu leeyahay arrinkaas. Waxaan leenuu yiri marka intaa kadib sideedaba muxuu yahay yani halbeegga gaalnimada iyo kufrigu? Dadka qaarkood waxaa dhici karta inay wax u arkaan inay gaalnimo yihiin, qaarkoodna ay u arkaan inaanay gaalnimo ahayn. Sidaa darteed rasuulka sal alla ly slam arrinkii wuxuu ku xiray gaalnimada inay tahay mid cad oo yani suurtagalnimo iyo waxaas aanay ku jirin, inaanay gaalnimo ahayn, inay suurtagal tahay weesh waa inaanay jirin. Sida inaad aragtoo kale asagoo sanam u sujuudaaya ama aad maqasho asagoo alla iyo rasuul caynaaya iyo wax shabaha. Marka mathalan wixii alla soo dejiyey wax kuma xukumin oo keli ah waa kabiiro, ma ogiya inaad ku gaalaysiiso dhiiggiisa ku banaysato ma ahan kufrigii weynaa oo diinka looga baxayo. Culammadu arrinkaa kuma aanay darin haddaanu haddee dhihin aniga igu waajib ma ahan inaan sharciga wax ku xukumo, oo waa wax iska waa ii bannaan tahay inaan maaragtay wax khilaafsan sharciga wax ku xukumo, ama sharciga iyo qaanuunku labaduba waa iska bannaan yihiin, sharcigaasa fadli badan xataa hadduu yiraahdo, waxaasoo dhan maaragtay gaalnimay keenayaan. Laakiin hadday tahay tegid uu ka tegey keli ah waa un dembi weyn sida ahlucilmigu ay qarireen. Maaha iyadu marka kufriga bawaaxa ahaa maahan, laakiinse dad fara badan oo zamankan xarakiyiin ah oo iyagu yidhaahda maarata dowladihii inaan bedelno yaan u taagannahay, masaladan xukm bikayri maa anzala allaahu waxay ka dhigaan Wax lagu gaaloobayo, diinka looga baxaayo. Marka iyada keliya nagu filan bay leeyihiin. Markaasay howlahooda dhan waxay ku dhisaan arrinkaas. Mana aha dariiqadii ahlu sunnada, maaha, waa dariiqadii ahlulbidac taasi. In la yidhaha alxukmu bigayri maa anzala allahu sidiisuba gaalnimo diinka looga baxayaa uu yahay, maaha dariiqadii ahlu sunnada maaha. Ee uun mararka qaarkood baa maaragtay diinta looga baxaa, laakiin waa uun arrimo uun quyuud la waayo oo culammadu ay sheegaan, sidii waxaan idiin sheegayo kale. Inuu yidhaha igu waajib maaha sharcigu, kan in wax lagu xukumo iyo kan kale in wax lagu xukumo qaanuunka waa isku mid. Hadduu raba ha yidhahda sharciga wanaagsan iyo wax la mid ah. Hadalkii rasuulku sal slam uu yidhi caamatihim, diinku wuxuu naseexo u yahay caamadii muslimiinta. Marka muslimiintii caamadoodii naseexada loo naseexaynaa maxay tahay? Waa inaad jacayl u muujiso oo aad weji furfuran ku qaabisho oo aad salaanto oo aad u naseexayso oo wixii saxa u sheegto oo aad kaalmayso oo aad samayso wax alla wixii maslaxo keenaaya, mafsadadii dhibkiina meesha ka qaadaya, ka bixinaya. Waxaadna ogaataa buu leeyahy shiikhu, qofka caamiga oad la hadlayso inaanay la mid ahayn qofkii madaxda ahay ood la hadlaysa. Yani umaradana si gaara loola hadlaa madaxda, caamigana si gaara loola hadlaa. Qofkii madax adag oo maaragtay amarkii diidaya saad ula hadlayso la mid maaha qof aan wixiiba aqoonba. Kii aan wax aqoonin dee inaad wax bartuu kaaga baahan yahay. Marka wuxuu yidhi shiikhu falikulli maqaamin maqaalun, yani meel kasta hadal u munaasiba ayaa jira ee u naseexee dadkii muslimiinta ee caamada ahaa intaad awooddo. Taasaan marka ku garanaynaa buu leeyahy shiikhu in xadiidkani haba koobnaadee oo alfaaddiisu haba yaraatee, waa uun maaragtay laba sadar camale, inuu kulminaayo wanaaggii adduuniya wanaaggii aakhiro, yani masaalixda adduunyada masaalixda aakhirada waa uu kulmiyey. Faa'iidooyinka marka xadiidka laga qaadanayo, faa'idada koowaad, sheikhu wuxuu leeyahay muhiimadda ay leedahay nasiixadu meelahan la sheegay, alle iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisa iyo aimada muslimiinta iyo caamada. Marka waxaana caddaynaya kule arrintaas in rasuulku sal alla ly slama uu maarata ka dhigay inayba diinka tahay nasiixadu. Marka ahamiyada ay nasiixadu leedahay maxaa caddaynaya? Rasuulkii baa sal ly slam diinkiiba ku sheegaba oo ku koobay inuu naseexo yahay. Faqaala addiinu nasiixa, diinkii waa naseexadii. Faa'iida labaad maxay tahay xadiidka laga qaadanayo? Siday u wanaagsaneed rasuulku sal ly slam waxbaridda uu dadka waxbaraayo, oo wuxuu sheegayaa arrinkii isagoo duuduuba marka hore, kadibna waa uu kala dhigdhigayaa. Oo wuxuu yidhi marka hore addiinu nasiixa, kadibna markii la weydiiyey maaragtay duulalka uu nasiixada u yahu ka hadlay markaas. Faa'ida saddexaad waxay tahay dadaalkii ay saxaabada rasuulku sala alla ly slam ku dadaali jireen cilmi barashada, oo aanay ka tegin wax dadku u baahan yihin inay fahmaan, ilaa hadday jirtaba way weydiiyeen rasuulkay weydiiyeen sal alla ly slam. Taa waxaa ka mid ah markii rasuulku sheegay sala alla alay slam dajaal marka uu yimaado inuu dhulka 40 maalmood joogi doono, maalmihiisuna maalmo caadiya maaha. Maalinka koowaadi sanad buu la egyahay, waa maalin dheer. Markaasu waxay yidhaahdeen oo maalinkaas sanadka la eg hal salaad miyaa nagu filan? Ile salaaddu sida caadiga waa 24 saac ayaa 5 jeer la dukadaaye, maalinka dheer oo sanadka oo kale maxaan samaynaa? Salaaddii maxaan ka samaynaa? Xadiidka Muslim baa wariyey. Marka way weydiiyeen rasuulka sal ly slam, jawaabtuna waxay noqotay qiyaasa idinku waqtiga aad dukan jirteen maarata oo kale dukada, maahana inaad maaragtay 5 salaadood keliya dukanaysaan maalinkaas sanadka lamida arrinku ma ahan.
Ee qadarin baad ku soconaysaanoo wixii maalin uu ahaan jiray yaad maarata salaaddiisa dukanaysaan. Taa waxaa kasii marka farcamaya wixii aanay saxaabadu rasuulka weydiinin sala alla ly slam oo diin ah oo wixii alle loogu dhowaanayo ah, annagu inaan marka weydiino maaha, gaar ahaan wixii ku tacalluqa magacyada alle iyo tilmaamaha alle. Sidaa darteed Imaam Maalik qofkii weydiiyey alle siduu ugu istiwooday oo uga sara maray carshigii, wuxuu ku daray qofkaas dadka ahlu bidcada ku daray, sababta oo ninkaasi wuxuu soo darisiiyey su'aal saxaabadu aanay weydiinin rasuulka sal lla ly slam. Faa'iidada afaraad ee xadiidka laga qaadanaya maxay tahay? Albudaa'atu bilahami falaham, in wax lagu bilaabo waxba waxa kale siday uga muhiimsan yihiin uga hore in laga hormariyo. Oo rasuulku sal lla ly slam wuxuu ku bilaabay in Allah loo naseexeeyo, kadibna kitaabkii qur-aanka, kadibna rasuulka sal ly slam, kadibna madaxdii muslimiinta, kadibna caamadii muslimiinta. Saasuu isugu xijiyey. Kitaabkan waxaa looga hormariyey rasuulka sal ly slam, maxaa yeelay kitaabku waa uu baaqi noqonaya, rasuulkuna sal ly slam waa uu dhimanayaa. Iyadoo haddana maaragtay kitaabka iyo rasuulka oo loo naseexaynayo ay yihiin wax maaragtay aan la kala furi karinba. Oo haddii kitaabkii loo naseexeeyo rasuulkiina waa loo naseexeeyey, haddii rasuulkii loo naseexeeyana kitaabkii waa loo naseexeeyey. Faa'iidada shanaad marka maxay tahay? Waajibnimada in dadkii madaxda ahaa loo naseexeeyo. Waana sidii aan u soo kala dhigdhignay oo aan uga soo hadalnay madaxdii wixii ku saabsanaa iyo culammadii wixii ku saabsanaa. Faa'iidada lixaad waxay tahay oo ugu dambaysa farku fiiqid lagu farfiiqaayo in bulshada muslimka ahi ay u baahan tahay madax, nin madaxoo hogaamiya. Madaxtinimada marka waxay noqotaa mid guud oo dadkii oo dhan nin madax u ah, iyo mararka qaarkood yani shaqooyin gaara qof qabanaya. Mathalan ninka masaajidka dujinaya dee nooc hogaaminayuu wadaa, yuu samaynayaa, imaam buu ka yahay masjidkii. Sidaa darteed ahlucilmigu waxay yidhaahdeen ma bannaana in salaaddii jamaacada la aqimo iyadoo masjidku uu leeyahay imaam joogto ah oo rasmi ah iyadoon idan laga haysanin. Waa inuu asagu aqimaadda uu idankeeda uu leeyahay. Maa inaad ku xadgudubto maa daqiiqaduu soo daahay, 2 daqiiquu soo daahay, 4 daqiiquu soo daahay, shaqadaa maaha adiga, sababto masjidkan imaam buu leeyahay rasmi ah. Haddii maaragtay ay ku dhibayso daahiddu, meel kale aad oo meel kale raadso, sababtoo ah in isagiyo isagu aanu idmin aad aduu jamaacadii oogto waxay noqonaysaa xadgudub lagu xadgudbay xaqi uu lahaa imaamkaas oo masjidka imaamka rasmiga ka ahaa. Sidaa darteed yaa rasuulku sal alla ly slam dadka musaafiriinta, muslimiinta musaafiriinta wuxuu faray idaa kaanuu halaatan hadday saddex yihiin an yu'amiruu axadahum inay midkood hormariyaanoo ay madax ka dhigaan. Abu Daawuud baa weriya xadiidkaas. Si arrinkoodu aanun u noqonin fawdo oo dhibaata ku dhacaysa haddii mid walba maaragtay gaarkiisa uu socdo, in arrinkoodu urursan yahay yay u baahan yihiin muslimiintu markay safar ku jiraan. Marka midkaa madaxda ay ka dhiganayaan dadka musaafiriinta ah in la ateecaa waa waajib wixii ku saabsan safarka, maxaa yeelay madax bay ka dhigeen. Haddii marka uu madax noqdo oo uu yidhaa waryaa hebelo waxaa samee, wixiina ay yihiin wax safarkii calaaqa la leh, waxaa waajib ku ah inuu ateeco. Haddii kale maxay tahay faa'iidada ay leedahay in madax laga dhigo? Laakiin ninkii madaxda hadduu maaragtay dadkii la socday mid kamida uu ku yidhaahdo waryaahe kabtayda iisoo qabo, taa marka yani qasabkuma ah inuu ka yeelo, sababtoo ah waxay amiir uga dhigteen wixii safarka ku saabsanaa. Laakiin howlahan kale oo macnaha kabtayda iisoo qabay wax lamid ah, wax safarkii calaaqa lale ma ah. Hadduu yidhaa laakiin waryaa hebel qadadii noo diyaari, marka waa qasab inuu ka shaqeeyo hawsha, maxaa yeeley waa arrin safarkii calaaqa la leh. Hadduu ku yiraa marka kooxdii uu marka amiirka u ahaa oo safarka ku jiray, meel hebel baan marka aan degaynaa, meel buu soo gaar markaasuu yiri halkan baan degaynaa maanta, yani waa qalabkeena waa dhiganaynaa si macnaha masalan qoraxdii kuleylkeedoo kale aan uga nasanno iyo wax lamid a, in la ateeca waa waajib.
Marka haddii safarkiiba la yiri maaragtay waa in imaam loo sameeyo wixii maaragtay saddex gaara iyo ka badanba, maxaad umalanaysaa marka ummaddii islaamka? Maaha sidii khawaarijtii ilahaydoo kale imaam looma baahna in la ictiqaadiya, maa waa in la ictiqaadiyaa inay waajib tahay inay imaam samaystaan dadka muslimiinta ah oo arrinkoodu aanu noqonin fawdo. Wabillahi towfiiq.